Asxaabta qaaliga ah, xilli walba inay tahay, saacad walba inay tahay, halkan aynu soo gelayno cid garan karta may jirtaa? Cid hore u timaada ma inagu jirtaa? Cid markay sidaa isha ugu dhufata garan karta? Badankiina inaad iska garateen baa laga yaabaa. Horey usoo booqateen Laascaanood ban. Waxaynu kasoo galnay dhanka bariga, saldhigga bariga. Ma maqasheen bariga? Yaa xilligii magaalada laga saarayay cadowgii iyo beledii qashinkii laga sifeynayay ay magaranaysaa. Adduunka waxaa ugu daran waxaad adigu gacmahaaga ku keensata markay dhibaato kugu noqdaan oo ay waxaasi isku dayaan inay meeshaasi ugxan iyo ukun dhigtaan, laakiin ugxantoodii iyo ukuntoodii iyo yaa haraadi weli waa iska sii jirjiraa, laakiin waa la nadiifinayaa. Iska iyadaa isnadiifin doonta. Waxaasi waa maaragtay, weli waa la nadiifiyey, laakiin weli nadiifin baa ku socota. Maqlaysa, 80% waa la nadiifiyey. Magaaladu waa kasoo kabsatay. Dadkii deegaankan u dhashay ama as ahaan kasoo jeeday ama Soomaali weyn way kusoo guryo noqdeen. Ninkii ka cadhooday wixii guracnaaya meeshii ka socday, isagoo faraxsan buu sidin ka warhayno 3 sano madaxa kasii jaraysa inuu magaranaysaa hantidiisii, dadkiisii, wixiiba maaragtay meeshuu kusoo guryo ceshaday. Arrinka haddaynu ka gudubno, oonu ka wada dharagsannahay arrinkaa. Magaalada degenaansho badan, horumar badan. Halkani waa laamigii halbowlaha oo dee maaragtay intuu bari kasoo galo galbeed uga baxay, laakiin magaaladu waxay ka dhismaysaa dhismaha xaafadda Sayidka dhinaca iyo Royal kor marka looga sii baxo, Farax Iskuule kor laga aado, xaafadaha cusub New Laascaanood, dhankan galbeedka ilaa halka inay Jabuuti kor marka loo dhaafo oo maaragtay aad dhaafto, ii sheegay, Cadhootay kor uga baxdo magaalada. Ninkii sida ciddii kala garanaysa waa kala garanaysa, laakiin magaalada aad ba u xaafado badantay, waa Laascaanood way ballaarantay. Sababta waxaa kala qariya waa buuraha. Magaalada bartankeeda goolada markaad marayso ayaaba buur baaba gooladu waxay laamiga goolada u gashay waa buurta. Buurtaasay ka leexato, waa sidaa galbeed u jeesay. Marka Laascaanood mustaqbalka dhow hadda waxay aadayba buuraha dhakadeeda inay dhisato. Dadka qaar baaba fahmayba, waxaa la fahmay buurta dusheeda in la dhisto. Sixmadii iyo bajaaj iyaduna u ordeysa waa leedahay. Bajaaj inkastoo hadda laga dhigay buluug iyo cadaan baa maalin shaqeynaya, tan casaanka iyo midab kalena maalin bay shaqeynayaan. Waa la kala dejiyey populationka magaalada. Dadkii waa soo wada guryo noqdeen oo maaragtay ama qurbo iyo meel ha ku maqnaadaan ama gobolada kale ha ku maqnaadaan, qof walba magaaladiisa ku faraxsan. Maalin walba waxaad arkaysaa dhul cusub iyo dhismo cusub oo la bilaabay. Faylalkii iyo wixii systemkii hore oo dhan iyo wixii dadku diidanay oo dhanba meesha waa laga saaray. Wixii la saluugsanayo o dhan dadku waxay leeyihiin system ay leeyihiin, dowladoodii hoose iyo dowladii wixii oo shaqeynaya. Qof walba notaayadaasuu tegaya, sharciga xafiiska sharcigu gelayaa, hebel hebel loo la yiraahdo baa dhulkaa la wareegay, hebel hebel baan kala wareegay. Wax la hubo, kalsooni leh, markhaati iyo suul iyo saxiix leh. Sidaasuuna dhismihiisa ku bilaabanaya. Ganacsiga, meheradaha habeenkii, caweyska, ii sheeg, shirkadaha dhismayaasha, hadday Faynuuna horey u joogto tahay, Dugaal, shirkado badan baa yimaado. Dee waxaa lagu tartamayaa in kontaraagyadii lakala qaato. Haddii wadooyin tahay, laamiyo waaweyn baa already qandaraasyadii la qaato oo shirkado ku tartameen oo shirkadihii kala qaateen. Magaaladana dushaasaa tombalenk intaas saa maaragtay looga eegay viewga sare baa saa loo kala jarjaray. Xaafado cusub baa saa u jeexmay ilaa jabka qoriga ilaa iyo Dalyara ilaa meel walba saa u kala baxdayba. Waxaa soo socda goobo badan oo dalxiiso, beero dalxiisa, minaha jaanisyo badan baa ka banaan. Waxyaabaha aada ugu yar waxaa weye, waxaan malay magaalada intaan dhex mareeyay dabaqyadu iyagu tiro male socdaba, G+4, G+5, G+6, G+7, laakiin waxa muhiimaddu waxa weye apartmentiyo degan oo maaragtay qeybo badan hadda socda waa jira, laakiin magaalada aad waxay ugu baahi qabtaa guest house-yo iyo apartmentiyo badan.
Hoteelo waa ku yaalaan, laakiin hoteelo maaragtay iska degan oo maaragtay sidii maaragtay baalas caada u dhisan oo maaragtay aan wiish iyo salaan iyo dadka wax dhimayn, sida hadda kan laga magaalada koonaheeda oo kale laga wado Xudun miyaa la yidhahdaa. Marka hoteelo badan waa ku yaalaan, laakiin hoteeladii lasoo badiyo, apartmentiyadii, guest house-yadii lasoo badiyo, meheradii waaweynaayo hilib geelka iyo wax walba saa loo jiray lasoo badiyo, meheradahan shaaha iyo qaxwaha iyo kofeeyadan iyo habeenkii caweysyada waa badan yihiin. Barnaamijyo badan oo cusub, jaanisyo badan baa ka banaan, meelaha caruurta ku ciyaarayeen, beerihii galabta jimcihii la aaday, dhul badan oo dalxiis bay Laascaanood leedahay. Ilaa iyo markaad halkaa ka aado galbeedka, meelahan la yiraahdo Akuya, Buuraha Xargaga, ilaa xaggan ka aad Jabka Qoriga. Jabka Qoriga horta waa meesha ugu weyne u baahan in la maalgeliyo xilliga roobka. Meeshaasi quruxdeeda dhul daaqsimeed ha u badnaato, laakiin jaanis badan baa ka banaan. Wadadan faras magaalaha ah, dhismayaashan xagga xaafadaha ka socda iyo meelaha dadka waa in ay ku dhiiradaan inay wadadan maaragtay first maaragtay number one ka ah inay yimaadaan oo la dhisto halka. Bas waa waxaasoo dhan waa dhul boosas maaragtay wadada koowaad. Inkastoo wadooyin badan dhinacyada ka socdaan, waxaan umaleynaya dadku badankooda maraa wadooyinka waaweyn bay sugayaan. Maaragtay waa magaaladu waa cusub baa subax walba iyo maalin cusub iyo horumar cusub iyo dhaqdhaqaaq cusub iyo maaragtay ka socda. Diyaaradihii ma istaagayaan oo maaragtay maalintii laba jeer, saddex jeer bay imaanayaan. Dadkii internationalkii markay Muqdisho kasoo degaan toos Laascaanood usoo aadaya. Markaad magaalada habeenkii caweyska eegto ama maalintii dhex marto, wejiyo badan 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 oo cusub oo cusub ayaad ku arkaysaa. Laakiin markaad wejiga saa u eegto, dee waa dadkii magaalada soo gurya noqday. 10 qof hadday maanta timaado, beri 10kii 10 kale, 20 kale, waa dad badan oo xog raadinaya jooga magaalada oo indhaindhaynaya. Dadkiisi wacan reer Laascaanood soo dhaweyntii wacan waa u sameeyeen, dadkoodii waa soo dhaweynayaan, waa la tilmaamaya, waa la gacan qabanaya, halkan adig kuga habo, xaggana kuga habo, halkan ka gal iyo bartay ka baxdo. Waa meelaha tilmaamis baa saa u socota. Xaggaan business ka furaa, xaggaan hotel ka taagaa, haddaan xaggaan dabaq ka sii jeediya, xaggaan ka soo. Marka howlo badan baa ka socda. Soomaali weyn cid walba meeshaasi waa ordaysa, ma garad. Marka Ilaahay dadka ha u barakeeyo cid walba ku dhiiratay oo ganacsigooda howleeda ka ta kale. Meeshan waa adduunka number one population la isku dhaafay. Magaalooyinka qaar waxaad arkaysaa qaar la guurayo, Masar iyo meel loo ilaaliyay halkaas la aaday, laakiin Laascaanood waa meel loo soo guurayo, waa meel indhaha u roona maaragtay, jawigeeda hawadeedu iska deganta, waa dhul buuraley oo roobkii mar walba ku horeynayo, roobkii saas maaragtay galabta hadduuna ka tegin, beri galab ka tegin. Hadda isbuucan gudihiis laba jeer buu ka dahay, sababta buurahan iyo waxbaa soo jiidanaya. Magaalada banaankeeda dhul biyo mareen oo durduro iyo dooxiya leedahay oo buuraha biyaha kasoo rogmaya oo dhan saa ugu rogmaya. Ta kale, haddaan dhalinyaro nahay, buurahan nimca ka buuxda. Dadku waa in qofku intuu liisana la samaysto sharciyo oo maaragtay wasaaradaha qoseeya lasoo maro. Buurahan qofku si sharciyeysan waa inuu baaran karaa wixii saacadihiisa intuu soo baarto dahabka iyo macdanta wax walba lagu qodanayay. Jaanisyo badan horumar. Ta kale, dhudhubyada markuu hadda xilli roobaadka baa lagu jira, roobkan bartuu marayo webiga saa u qulqulaya, meeshan biyuhu soconayaan, qofka maxaad u malaynaysaa saacad yar saa uga eega meelaha biyo mareenka waa macdantii baad. Waxaa laga yaabaa hal mar Ilahay inuu jaanis yar saa kugu siiyaad boqolaal kun kala kasoo dhufataba. Marka isbedelada badan in la jaan qaadno haddaynu siiba dhalinyaro nahay. Ta kaloo meesha u baahantay waxaa weeye xaafaduhu inay isku tashadaan, community walba dowladdu ku baraarujisaa, hadday dowlad hoose tahay, hadday xafiisyo kale yihiinba. Ee ma garanaysaa dadka la yiraahdo iskiin wax u qabsada, qalabkii iyo wixii way yaalaan, cagafyadii hadday tahay, hadday kuwii isku rogooyinka wixii caawin lahaa, xaafaduhu inay maaragtay dowladda hoose hadday at least iska bixin karaan shidaalka iyo waxaas baabuurta ku shaqeynaya la isku gegeeyo, community intay maaragtay shiraan, dadka dhalinyarada active-ka xaafad walba inay kooxa samaystaan, sidaa xaafad walba wadooyinka dee intay dowladdu iyo systemka howluhu soo gaaraya, ilaa waxa weli waynu waa la dhisayaa in isku tashiguna meesha ku jiro, maaragtay isku maaragtay waxaan la yiraahdo iskaa wax u qabso, ma garanaysaa. Xafiisyada dowladdu, xafiis walba inuu shaqadiisa maaragtay shaqo badan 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 baa u taalo aan yareen. Shirkadaha ganacsiga, hadday Golis tahay, hadday Telesom tahay, hadday Somtel tahay, hadday wixii shirkad meesha joogo dhanba, waxaan shirkad sheeganaya Hadday Amal tahay, shaqo badan baa iyagana u taalo, waxyaabo badan. Dee ganacsato yaryar way caawiyaan, way garab taagan yihiin. Hoteelada waaweyn iyaga laftigooda shaqa u taala, bilicda magaalada, howlo badan baa yaal, howlo badan badan badan. Meesha adduunka waxaa ugu caafimaad badan uguna wanaagsan meel jaanisyo badan ka banaayay, waynu dowladdu ku caajiseen, in dhalinyaradu ku caajiseen waa. Laakiin haddii maaragtay ciddii tilmaami lahaa hagi lahayd, state ama maamul ama dowladda maxay ku horumartaa? Markii madax caafimaad qabta oo maaragtay mar walba shicibkooda iyo dadkooda fikrad cusub u keeni kara oo oran kara: saaka halkan aynu ka bilaabaynaa, halkan aynu galaynaa, wadda hebel baynu saaka kusoo jimicsanaynaa, xaafad hebel baynu halkaa nadiifinaynaa, togaasaynu cagaftii lasoo dirayaa, xaafadaasay maanta laba cagafan ili soo diray, shidaalkiina ku shubta oo togaasay xilli roobaadkii baa soo dhowey, bal dhagaxii wax haniga sii haniga gasho, wadadaasaa waxay nagu noqotay waddo kur oo dhagax badane, inta laami laga gaaraya, bal horta intay cagaftu sidaa u gashay idinkuna shidaalka ku shubto, xaafadaasi ha isku tashato oo maaragtay dad baraarugsano, maaragtay wax walba idea iyo iftiin usoo baxayo baynu u baahanaa. Oo maaragtay uma baahni minaha xafiiskaasi qofkii ka shaqeynaya 10kii subaxnimo yimid iyo maba joogaba hadduu doono, iyo waa la sugayaa iyo maaragtay xaafad walbana xafiis baa ka furan. Marka dadku inay isku tashadaan, dowladdu mayna soo gaartay iyo waa meesha waynu dowladda lagu sheegay waa shicib. Cashuuraa kaa qaado, cashuur baa laga qaadaa haddaad doonto ku marmarsiyo, laakiin 0.5 ama 0.1 ama 0.3 laisku geegeeyo ama isku dardarsano, wadooyin baan dhisi kartaa, xafiisya inoo furi kartaa, shirarkeenu ku qabsan karnaa. Maaragtay waa bulsho isqabsatay oo maaragtay gacanta isqabsatay oo maaragtay ka fekertay maxay xaafadani u baahan tahay, maxaa maaragtay aynu samaysan karnaa, bal horta intii wax walba ina soo gaarayaan. Markaad wax bilowdo, wax qabsato oo aad dhagaxa gurigaaga hortiisa yaalla ka leexiso, gurigaaga barti dhagaxa yaallay oo xirnaa intaad ka leexiso, aad geed ku beerto meel ku dhow, guriga kugu xigana waa kugu dayanaya. 10 guri oo isku dhow hadday isku timaado oo tiraahdo wani intan sibir haddaan doona qasano, sidaa maugu shubnayo dhagaxaantan meesha daadsan, intan isku saas, guri walba waxaa laga yaabaa inuu shan wiil joogaan. Shantaa wiil laba soo saar adigu, adna laba soo saar, adna laba soo saar. Xamaaliyaasha meelaha jooga haddaad doontaan waxaad tirahdaa in wax yar isku dardarno, maalinta qadadooda ka bixino iyo wax yar burbursanayaan. Sibirka iyo ciidda saas inta iskugu qasaan bay meesha ku daadinayaan. Wata meeshiiba qurux badnaatay, bay isbedeshay. Isbuuc walba haddii laba tallaabo, saddex tallaabo la dhiso, maxaa u malaynaysaa meesha see noqonaysaa? Xaafadu way kala masayri lahaayeen. Laascaanood waxay u baahantay farta un saan loo dhaqaajiyo, iyadaaba buura iyo dhagaxaana cagaf yar haddii saa loo geliyo, la simo, berina dhagaxaanta saas laiskugu beegbeego, wadooyin iyo laamiye aanan gureyn ba kasoo baxaya. Iminka dalkeena dariska Itoobiyada haddaad aragto, Booli Makaahil iyo intaan laamigan la saarin iyo xaafadaha qaarkood, dhagaxaas meel walba ka muuqda, buurahaas la isku beegbeegay. Isku tashi haddaynu ku bilowno, waxyaabo badan baynu qabsan karnaa. Maamulka iyo maarata systemka meesha ka jirana qalabkii buu hayaa, cagafyadii buu hayaa, iskarogooyinkii lagu guri lahaa wixii qashin iyo saayid uu niya hayaa. Xooggii un baynu keenaynaa iyo dee shidaalkii bahashaasi ku shaqeynaysay. Dowladduna waxay markaa systemkaasi maarata nagu caawin kara, way nagu caawin, maarata xaafad walba ku caawin karta. Isbuuc walbana xaafad baa loo qorsheynaya. Laakiin haddii ay dowladdu ku baraarujin weydo, shicibka xaafaddaa degan iyagoo isku baraarujiya, ka shira, isku yimaada khamiis iyo jimco walba ama arbaca iyo khamiis walba, maalin ay u qorshaystaan, yirahdaan bal inuu xaafadeena galabta dib u eegno. Qof walba markaad shaqadaada ama hawlahaaga soo dhamaysato, bacdal casarka ama bacdal qadada halkaa la iskugu yimaado, ha laga shiro, dhinaca sportska la hormariyo. Waa minaha dowladaadu markaa iyadaaba iyadoo ordeysa ku imaanaysa. Magaalo walba Soomaaliyeedna maanaa fikirkaas waa u baahan tahay, waa wax inaga dhiman. Ma shirno, iskuma nimaano, iskuma kalsoonin. Marka waa iga baraarujin, aniga xataa waa ku jira maaragtay, sababta dee baraarujinta waynu wada baahannahay. Qof walbana commentiga kula wadaaga dadka meel walba joogno. Ilaahu maad Dhuusamareeb joogtid ama ilaahu maad joogtid Galinsoor joogtid, ilaahu maad Buuhoodle joogtid, ilaahu maad Baran joogtid, isku tashigaas waa inaga maqan yahay in bal dadku isku yimaada. Markuu dadku isku yimaada, markii tala, markii war la helaa tala la helaa, markii la shiraa fikrad soo baxdaa, markii gacanta la isqabsadaa horumar la gaaro. Marka guuli gobonimo, horumarka iyo wax walba waxay ku yimaadaan dadaal. Intani waa baraarujin un. Insha Allah kuwii gartoo ku dhaqaaqa Ilaahay naga dhigo. Isku kalsoonaada.
Dalkooda aamina, fikradooda aamina, muruqooda aamina. Wata Laascaanood horumar badan baa ka muuqda, degenaansho badan baa ka muuqda, isku tashi badan baa ka muuqda, shaqooyin badan oo soo dhalaalaya maaragtay, hadday noqoto qeybtii garsoorka, hadday noqoto booliskii, hadday noqoto howluhu ma yara. Markaas leeda meeshaas waxba kama socdaan. Habeenkaasoo nabadgelyo lagu soo subaxii nabadgelyo lagu soo kaco, ciidan baa hirgeliyey. Jiidaha ha joogaan, gudaha magaalada ha ku jiraan, CID ha noqdaan, nooc walba ha noqdaan, ilaa military ilaa boolis, wax walba way ka dhisantahay, asluubtii dhan walba. Marka waxyaaba badan dadku ha tabanayaan oo ha yirahdaan wax baa dhidhiman, laakiin ogow shaqon baa socota, yaryaraysi male. Ta badanna way soo socotaa, guulo badan baa iska soo socda. Kuwii maaragtay shidaalkooda iyo horumarkooda garta oo maaragtay dalka guuliga gooniya meel walba Soomaali joogto ay gaarto. Ilaahay roobkii raxmadda ha inoo furo oo albaabada maaragtay naxariista iyo roobka iyo miyigeennii howlo badan baa ka socda. Oo markaad magaalada joogto ood biyogelintaadi biyaha kuusoo dhacayaan oo shower qabow aad iska qaadanayso oo maaragtay aad haddaad doonto gaari kusoo baxayso, gaari ku gelayso. Dad baa laga yaabaa inay 5 saacadood lugeynayaan. Qof baa laga yaabaa inuu magaalada ugu dhow Laascaanood 10 saac intuu usoo lugeeyo subax yimaado, oo meelaha wadada gaari un kasoo raaco, hadhow galabtiina hadduu doono baabuurka la raaco, uu rafaad ku sugan yahay, roob la-aan ku jiro, oo xoolihii qeyb ka dhimanayaano. Dadkaas Ilahay waxaan u baryaynaa roob degdeg oo badan uu Ilaahay usoo shubo dalka. Meelo badan baa Ilaahay soo qaboojiyo. Ilaahay inoo siyaadiyo raxmadda, roob kheyr qabo oo dhulka dhan qaboojiyo oo Soomaaliya oo dhan gaadha Ilaah naga dhigo. Ilaahay horumar badan inoo keeno. Ducada iyo baraarujinta ka daali mayno, idinkuna duceeya. Halaisku tashado, halaisku tashado. Dowlad haddaad wax ka sugto, tirahdo dowlad baa soo socda, dalku dowlad maanta lagu tashado la yirahdo dowladaasaa maqan ma jirto. Ma garanaysaa? Dowladda Xamar ka dhisan, maamulkan dadaal badan markay dadka deegaanku la yimaadeen ee qashinkii iyo baladii meesha ka jiray iska nadiifiyeen, dowladdaasi way timid. Inkastoo in badan ka cagajiiday, ugu dambeyn way timid. Sababtay ku timidna waynu garanaynaa, waa dadaal badan iyo dulqaad badan iyo adkaysi badan ay dadka deegaankani muujiyeen. Okay, wixii haddii la yidhi waa dowlad weeye oo la dhisay, xaq iyo xuquuqi ay ku lahayd bay u baahantay. Tareenku haddaanan uunan ama koronto ku shaqaynayn ama shidaal ku shaqaynayn, uu labadaas helin badanka, sidaan ognahay badanku tareenku wuxuu ku shaqeeyaa ama electricity buu ku shaqeeyaa ama fuel buu ku shaqeeyaa. So labadaas hadduuna helin badankoo loo hagar bixin, dee ma dhaqaaqayo, bartaasuu taagnaanaya. So dowladda wixii xaq lagu leeyahay maamulka inay usii dayso, yadaa ansixisay, yadaa airportka ka soo degtay, yadaa hirgelisay. So waqooyi baryada halka ka dhisay sooma magaci hore SSC Khaatumo la oran jiray, waa la bedelay, calan cusub baa loo sameeyey, halkaasaa laga hirgeliyey. Madaxweyne la doortay, madaxweyne ku-xigeen baa la doortay, baarlamaanba dad baa iskugu yimid, gobolladoo dhan baa laga wada yimid, Soomaali weyn oo dhan baa iskugu timid, daris iyo ehel iyo cid walba waa iskugu timid. Maamulka marka muxuu u baahan yahay? Waxaanu ku leeyahay dowladda dhexe ku leeyahay Xamar wax baryo ama waa khasab iyo sandulle wey. Wuxuu isagu cashuurtiisa iyo dee local ahaantiisa u qaato oo horumarina, iyadu waa meesheeda, waana ku dadaaleen, waan sameeyey. Hogaamiyaha iyo ninka madaxweynaha fadhiyana waa nimo yal adagoo daacad u ah dadkiisa, laakiin madaxweyne hore u soco. Shicibku wax badan bay laakiin si tabayaan, wax badan, wax badan, wax badan. Mucaaradad badan iyo wareer badan iyo degdeg badan midna waxba sheegi mayso. Gacantoo la isqabsado, dadku first, dadku isku tashadaan. Markay dowladdaadu ku aragto dadkow, shicibkay dowladda ka timaada, dadkow cashuurtana waa bixinaysaan, isku tashi iyo marka lagu arko inaad soo jeedo, tashanayso oo wax diidayso, wax yeelayso, wixii kaa khaldan aad hadlayso, dowladdaaduna waa kuu dadaaleysaa, adigina waa dadaashay. So halkaa maxaa kasoo baxaya marka? Horumar baa kasoo baxaya, ganacsigoo kordhaa kasoo baxaya, amnigoo sii siyaado wanaagsanaadaa kasoo baxaya, dowladdu activity iyo barnaamij u abuur dowladdaada barnaamij. Laakiin haddaadan hadlinba, haddaadan waxba sheeganba, Haddaadan oran hosbitaal baan u baahanahay, horumar baan u baahanahay, okay, dowladdeedu maanta waxaan u baahanahay ma qaban kartaa? Haa ama maya? Hadday haa kuu soo baxdo, okay, ideada iyo fikradda sheego. Maanta awooddeedu saa uma badna. Okay, isku tasho. Waxaad tidhahdaa 30% baan la imid, 40% baan la imid, 60% baa iga maqan. Xaafadaydu waddo fiican ma tagto, bajaajtu ma soo mari karto, keliyihii baan uga xanuunay. Okay, 60% baan iska soo ururinay haddaan xaafadaan nahay, 30 baan iska soo ururinay. Dowladda qalabkii keen, systemka qalabkii keen, shaqaalihii keen, bariiskoodii iyo waxoodaan u diyaarinayn. Laakiin haddaad tiraahdo albaabkan hoosta ka soo xiran waan aamusaya, nin aamusan hooyadii wax uma siiso. Ninaan idea keenin idina fikrad uma abuurto. Ninaan tashan oo fikrad keenin oo micnaha dowladdaada waxa meesha systemkaaga kaga jira waad toosin kartaa, waad hadli kartaa adoonan mucaaradin, adoonan shaati mucaaradnimo lagu gelin, adoon shaati diidnimo lagu gelin oo oran wax baan diidanahay iyo xumaan tusayn. Waa oran kartaa madaxweynahaagii ama ciddaa markaa ku hogaaminaysa, waa oran kartaa waa ku mahadsantay waxaad qabatay, laakiin waxan iyo waxan iyo waxan waxan ma haysto. Chance yaan lagugu helin, yaan lagaa dhigin cid wax duminaysa, yaan lagaa dhigin cid nin xanaaqay waa laga adkaaday, yaan lagaa minaha qof xanaaqay yaan lagaa dhigin. Adoo is qoslaya oo maskaxdaadu furan tahay oo doodi kara oo dood wadareed qabsan kara oo shirar qabsan kara oo xaafadda community-ga ay shiri karto oo fikradda keeni kara oo toosin kara, waxa kaa maqanna sheego. Marka muhiimadda number one waxa waa inaan isku tashano. Dadku waa inay isku tashadaan. Haddaadan isku tashan, beeraha samaysan, riigaga qodan, ceelal badan qodan, dowladdaada dhul weydiisan, looran waxaan u baahnay maanta 40 by 40 baan u baahnay, beer baan ka dhigaya, qaybanaa degaya, tuulo yar baan dhisanaya, dhulkaasaan u baahnahay, magaalada duuleedkeeda boos intaa leeg baan uga baahnay, sababta muwaadin baan ahay. Maxaad ka dhigaysaa? Beer baan ka dhigaya. Maxaad ka dhigaysaa? Meel xoolaha aan ku dhaqan ka dhigay. Maxaad ka dhigaysaa? Meel aan digaag ku beeraan ka dhigay. Fikradaasaan wataa, xafiiska ay qosayso u gee. Laakiin haddaadan fikrad bahaynba, haddaadan ma haysan cid ku hagto, haddaadan ma garanaynba xafiiskan shaqada uu aad xaqa ugu leedahay, haddaadan garanaynba adugu waxaad xaq u leedahay, maalin walba qof baad dooranaysaa, shantiisa sano ama afartiisa saasay ugu dhammaanaysaa, cashuurtaadu iska qaadanaya, wuu iska seexanaya, sababta adigaan waxba ka hadlaynba. Qof wax duminaya ha noqon ee qof wax dhisaya noqon. Dowladdaada mashruuc uu samee, dowladdaada maskaxdeeda marooji, marooji, marooji. Waa inay subxi kacdaa, waa inay tiraahdaa shicib xisaabtamaya ayaa iga dambeeya, shicib caajisa igama dambeeyaan. Dhibka keliya haddaan nahay Soomaali ina haysata waa taas. Innaga iyo madaxdeennii iyo dadkeena hogaaminaya waa ina loo dhexeeyaa. Sababta ina lagu dhexeeyo waa maxay? Fikrad maba siin karnaba, lama kulmi karnaba. Haddaa xataa lagu diido inaad la kulanto, adeer, dee intaad shir qabataan idinkoo wax toosinaya wanaagsan, wixiina media lagu arkaba, madaxweynihiina ama systemkaas wuu nagu farxaya, wuxuu oranaya dadkan maxaa liiga hortaagan yahay? Marka guul iyo gobonimo saas aynoo ballana inaynu baraarugno, baraarugno, baraarugno. Dhiig iyo dhacaan baa loo shubay. Baraarug, inaynu baraarugno oo Soomaali weyn meelay joogtaba, adeer, cidda aad hoos tagto intaada dowladda xala gaarin ku baraarug, toosi, dhis, dhaliil, runta u sheeg. Waxaad u baahan tahay hala qabto. Dhakhtar fiican baad u baahan tahay, adooba lacagtaadii la baxaya. Waxbarasho fiican baad u baahan tahay, adooba lacagtaadii la baxaya. Wadooyin fiican baad u baahan tahay, adooba lacagtaadii la baxaya, sababta cashuur baad bixisaa. Haddaad aragto cashuurtaadina wax fiican aad lagugu qabanayno, weli minaha aad wax saluugeyso, okay, wax yar isku soo dardarsa, sababta dan baad leedahay. Intaynu dowladda cadow wanaagsan oo xoog leh kaga helayno oo dalkoo dhan caam yeesha oo dalkoo dhan wada gaarta, at least isku day inaad bal 40%, 30% la timaado si 60-ga kale ay u kabto. Sababtaa weli ma hubtid inay 100% systemkaagu kabayo. Shaqo u abuur, micnaha way ku khasbanaanaysaa markaad tiraahdo miiska garaacdo, war anoo cashuur bixiyaan weliba 30% wadaa, 70-ga ku dardee, wuu ku khasban yahay, subaxii soo kalaya uu gelayaa shaqada. Marka saas aynoo ballan. Guul iyo gobonimo. Wax baynu dhisaynaa, waxba dumin mayno. Wax baynu dhisaynaa, waxba dumin mayno. Intay Systemkeena iyo dowladaheenu inala garanayaan inay wax dhisitaanka 100% ka dhigaan, inuu kala qayb qaadano ama fikir siino ama qayb la nimaano. Guul iyo gobonimo Soomaali weyn meel walba joogto. Horumar baa inoo ballana, wadajir baa inoo ballana, jacayl baa inoo ballana, gacanta isqabsana inoo ballana. Ka xun oo aynu qabanno, ka wanaagsanna taageerno. Guul iyo gobonimo.